Waxaa aad sare ugu kacay qiimaha xoolaha lagu kala iibsado ee suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Neefka geela birimada ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa 35 milyan, iyadoona markii hore lagu kala iibsan jiray 26 milyan ilaa 25 milyan inta udhexaysa. Mar aan maanta booqanay suuqa xoolaha ayaa waxaa indhaheenu ay qabanayeen xoolo yar oo haddana qiimo sare lagu kala gadanayo. Waxaana aan wax ka weydiinay qaar ka mid a dalaaliinta in muddo ah ka shaqaynayay suuqa xoolaha, ayagoona inoo sheegay in muddo bil ah ay sidan yihiin qiimo kororka suuqa xoolaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay meleeray Yuusuf Xasan Ibraahim oo kumida dalaalinta suuqa hoola. Haddii aan kiinku warbi saadiiba aragahayd, gaala qiimishay eed eedan saray, qiimaha gaala gaali waay. Marka insha Allah neefki bariime 35 milyan, 36 milyan waay. Gaala dhoofka eh oo bariimada eh neefki oo anka saray 35 milyan ilaa 36 milyan waay. Neefka kiiga 28 ilaa 29 milyan. Neefkan ka hoosay 20 milyan ilaa 18 milyan waay. Gaala dhoofka eh saaso. Gaala oo yani hakiiga kawaanka eh, kawaanka Baydhabo, neefki bariime eh 18 milyan ilaa 17 milyan waay. Neefka hakiiga 15 milyan ilaa 14 milyan waay. Neefkan ka hoosay 10 milyan ilaa 9 milyan. Qiimaha gaala eed eed aan saray, alxamdulilah, ilaahay nicmadiis waay.
Marka hordhaan meegala shalsiisada jare?
Hordhaan hoola kulli gaaji hayti, bee faylama lahayn. Neefka hadda 35 milyan roog amal 27, 26 roogi awel haa wal usdaagawba ma lahayn. Hadda saadiiba injeeda gaal kullishay adiiba aragahayd daaga heli, ilaahay mahadle, alxamdulilah. Kulli hoola kullijo daaga helan, kulli gada mahayan gaalo. Neefka bariimada ee looda eh, dubigi bariime ee dhoofe 13 milyan ilaa 16 milyan. Kan hakiiga 10 milyan ilaa 9 milyan. Kan koosay 5 milyan, 6 milyan waay. Saadi dhediga ee bariimada eh oo dhoofka eh 8 milyan ilaa 7 milyan. Tan hakiigda 4 milyan ilaa 5 milyan. Tan koosayta 3 milyan waay. Marka hoola kulli gadamaayan saadii bargaayt irinka wala kulli gaalo.
Magacaada ninka bilaabaas, maadaama aad kuma dahta dalaaliinta anka weyn ee suuqa xeelaha magaalada Baydhabo, qiimaha xoolaha hadda siiba erinka magaala shalsiisadaha, birimada, sugunta, teersada?
Maya, anoo magacay laro Axmed Abuukar Saala Saciid. Irinka kiinkuwara mo irinka meelasha siisaa barimada 2 milyan, milyan iyo 500, milyan iyo 800. Kan irinka la dhoofiyo wax marlan shalweedo. Kan muraadka Baydhabo milyan iyo 400, milyan iyo siyeed milyan hadbi oo si shal kula suun neefka barimada. Qaar meel shalgaday milyan iyo 500, qaar milyan iyo 300, milyan 300, qaar milyan 300 shalgade, qaarna milyan la shalgado. Aragaas neefka irinka hadbi si shal kula suun neefkana.
Xilli roobaadka ayaa xoolaha waxay noqdaan kuwo qaali ah, waxaana loo sabaynayaa meelihii xoolaha laga keeni jiray iyo dadka reer miyiga ah oo inta badan keena xoolaha oo ku mashquula beer falashada wakhtigan iyo inay u guuraan meelo kale oo fogfog. Cabdulaahi Shariif Maxamed, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.